23-dii ilaa 25-tii bisha Tir waxaa ka qabsoomay magaalada Addis Ababa shirweynihii caadiga ahaa ee xisbiga Barwaaqo, oo muddadii 5ta sano ahayd ee xisbigan uu jiray shirweynihiisii labaad ee qabsoomo ahaa. Shirweynahaasi sida caadiga ah waa ama siduu xeer hoosaadku xisbigu dhigayo, labadii sanad iyo barhkiiba mar baa la qabtaa. Waxaa dib loogu qiimeeyaa geed socodka siyaasadeed ee xisbiga iyo himilooyinka ama ujeedooyinka yoolalka siyaasadeed oo xisbigu dhigtay, maadaama uu xisbi siyaasadeed oo program siyaasadeed leeyahay. Marka kii programkiisa siyaasadeed ka duulahaya xisbigu, marka aragtiyihii uu markaa ka duulahayay iyo shaqooyinku islahaa way xaqiijinayaan aragtiyaha uu xisbigaasi uu leeyahay. Kii laga duulayo qodobadaasa yaa lagu shaqo galaa, shaqadii lagu qabtay yaa lagu qiimeeyey muddada labada sano iyo barhkeeda ama labada shirweyne u dhexaysay. Waxaa kaloo iyadana shirweynahaasi sida caadiga ah lagu sameeyaa soo doorashada xubnaha golayaasha kala duwan ee xisbiga oo dib loogu soo dhiso, hadday noqonayso golaha dhexe ee xisbiga, hadday noqonayso guddiga fulinta iyo commissionka baarista iyo anshaxaba. Marka intaa markii laga tago, qiimeyn iyo falanqeyn dheer kabacdi, xisbigu wixii u qabsoomay, yani yoolashii hore u dhigtay wixii uga qabsoomay, galdaloolooyinkii ka jiray, dib haddana waxaa loo odorosaa ama loo sameeyaa in labada sanad iyo barhkan nidaamkan hadda doorashadan natiijada ka soo baxda kii laga duulayo in haddana uu yoolal cusub ama istaraatiijiyada cusub oo siyaasadeed uu dib u qorshaysto kuna howlgalo. Marka 10 qodob oo waxaa jirtay uu xisbigu uu warmurtiyeedkiisa kusoo saaray oo uu tilmaamayna inuu labada san muddadan hadda shirweynahan hadda dhacay muddo xileedkiisa oo 2 sano iyo bara inuu shaqooyinka ama howlahaasi uu isagu yoolalka uu qabsado inuu xaqiijin doono wax ka qabashadooda. Waxay isugu jiraan kuwa xisbiga gaar u ah oo dee xisbi ahaan isagu aragtidiisa xisbi iyo siduu u horumarin lahaa, iyo kuwo qarankan ama waddankan dalkan ah, sidii baahiyaha dhinaca siyaasadda, bulshada, arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dee dowladnimada guud ee waddankaba sidii wax looga qaban lahaa la xidhiidha. Marka 10-kaa qodob, qodobka ugu muhiimsanaa ugu horeeya idila wadaagi lahaa waxaa weeye qodobka ah dhisidda xisbi adag. Dalkeena saan la soconno, taariikhda xisbi, yani asxaabta siyaasadeed, markii loo eego taariikhda jiritaanka waddankii aada uma foga, kama badna intii taariikhda casriga ee waddankani markii la eego muddo 60-meeyo sana aan ka badnayn bay asxaabta siyaasadeedba ay jiraan. Yani markii ugu horreysay xisbi siyaasadeed uu saaxada waddanka soo fadhiisto waxay ku aadanayd uun xilligii dowladdii boqortooyada ahayd ee Boqor Xayle Salaase la riday. Marka taariikhda waddanka ee dheer iyo taariikhda asxaabta siyaasadeed markii laisbarbar dhigo aad bay u yartaa, muddada aan 60-ka sano ka badnayn weeyaan. Marka sida da'da uu waddankani leeyahay iyo dal ahaan u leeyahay ama dowladnimo ay uga soo jirtay iyo taariikhda ururada siyaasadeed ama asxaabta siyaasadeed, maadaama aynan aada usii xoog badnayn, isbedbedelka siyaasadeed ee waddanka ku iman jireen inta wada badan uu nooc yar thawri ah ama uu nooc yar revolution ku imanaya ay ahaayeen, xisbi siyaasadeed oo qumaati intuu xididada oo aas-aasto aragtiyihiisa kii oo ka duulahaya la falgalaa arrimaha bulsho, dhaqaale ee siyaasadeed ee waddankani aada uma jirin. Marka xasiloonida siyaasadeed iyo jiritaanka xataa maxaan ku dhahay siyaasadeed ee waddanka wax weyn bay ka taraysaa inuu xisbi adag jiro, sababta xisbi adag oo hanasho kasbasho adag oo dhankii bulshada sameynaya, aragtiyihiisa siyaasadeed ama badeecooyinkiisa siyaasadeed si fiican uga gadaya, kalsoonidaasna markuu ku helana dowlad adag oo dadkii yani baahihii iyo ujeedooyinkii loo soo doortay dowladda xaqiijinaya dhisitaankiisa wey. Marka taatii oo laga duulayo xisbigu wuxuu xoogga saaray sida uu u dhisi lahaa xisbi adag. Xisbi adag markii la yidhaahdo waa laga soo bilaabo shaqooyinka laga qabanayo ilaa iyo xubnaha iyo qaab dhismeedka kala duwan oo xisbigu leeyahay iyo hogaamintiisa. Marka tayeynta guud ahaanba qaab dhismeedka xisbiga iyo shaqooyinka loo baahan yahay xisbigaasi inuu noqdo xisbi taaba kale oo lugihiisa si fiican isugu taaga, xaqiijiyana de inuu yahay xisbi alternative siyaasadeed oo waddanka ka jirta oo hanasho ku sameeya ama hanta Aragtida bulshada ama kasbada bulshada aragtideeda kasbada, sidaana mataqaanaa dowlad xilliyada doorashada ay timaado mandatekeeda ku helo ku dhisa. Aragtidaasa laga duulayay. Qiimeynta hadda xisbigu sameeyey waxaa laisla qaatay inuu wax fara badan oo wanaag ahna uu qabsoomay, meelo badan oo dhaliilo ka jiraan oo in la saxana loo baahan yahay, in awood dhisid ama mataqaanaa kobcin loo sameeyo xubnaha xagga aragtida laga dhiso, in hogaaminta kala duwan ee xisbigu uu leeyahay, qeybaha kala duwan ee ama heerar kala duwan ee xisbigu hogaamintiisu ay leedahayna awood dhisid iyo shaandhayn dhab ah lagu sameeyo. Sababtoo ah saad la socotaan, xisbigan wuxuu ka yimid xisbiyo sii jiray oo kale oo isku soo biiray oo isku biiray oo ka badan. Marka aragtiyo dee weli barx ayaa jira xisbigana aragtida u taagan yahay, maxaan ku dhahay, fikradiisa oo laga yaabo inay meelo kale kasoo bilowdeen. Si tartiib tartiiba waa in xisbigani aragtidu aaminsan yahay iyo programkiisa siyaasadeedkii laga duulahayo inay laysugu soo biyo shubto oo hogaamin iyo xubnuhuba ay xisbigan aragtidiisa ay u barxal aadaan. Marka shaqooyin taa la xidhiidho oo ballaaran buu xisbigu qorshaysta inuu xaqiijin doono muddada labada shirweyne u dhexaysa, shirweynaha dambe la qaban doono iyo shirweynahan hadda aan kasoo baxay. Tan la soconna xisbigani, xisbiga Barwaaqo, markii loo eego cududda xubnaha uu ka kooban yahay, waa xisbiyada ugu ballaaran ee qaaraddan Afrika ka jira ayaa lagu tilmaamaa. Xubnihiisu waxay kor u dhaafahayaan 17 milyan ayay kor u dhaafayaan. Markii loo eego dee dalal jiro oo yani badan oo Afrika ka mid ah iyo tirada dadkoodaba ka ballaadhan yihiin. Marka waa xisbi cudud ballaadhan oo xubno ah leh, tilmaamayana inuu dal ballaadhan kasbashadii, dal ballaadhan dadkiisii kasbashadii, percentageka ama boqolkiiba intii siyaasadda dee aragtida siyaasadeed ee kala duwan ee dadku ay u kala dulmi karaan ama ay ku kala fayli karaan. Xisbi markii loo eego tirada dadka, tirada xubnaha uu leeyahay, xisbiyada ugu ballaaran ee qaaraddan Afrika ka jira, dunida xataa yani tira yani meel horuu ka geli karaa dalalka ay asxaabta tirada xubnaha aada u ballaaran ay leeyihiin sida Shiinaha iyo Hindiya oo kale iyo dalal yani meelaha higsi noocaasa ka fogeyn buu leeyahay. Welina shaqo ballaaran baa xisbiga u taallo ah in xubno fara badan mataqaana lasoo melmelo oo ay xisbiga kasoo mid noqdaan. Marka waa xisbi markaad muggiisa aragto dee 17 milyan oo xubnood xisbigay ka tirsan yihiin, waa aqlabiyad codeed oo ballaaran oo bulshada meesha ayaa ku jirta. Marka arrintaasna waxay kutusaysaa inuu xisbigani yahay xisbi ahmiyad weyn ku fadhiya, mas'uuliyad fara badanna bulshada u haya oo aragtidiisa iyo saameyntiisu ay qoto dheerta.